بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. May insha Allahu tacaala intaha ku jeedi doonnaa kitaabka laka magacaawo Alaadaab Alcashara, oo leh sheekha Saalax ibn Cabdillaah ibn Xamd Alcusaymiy, gafara Allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi walilmuslimiina wanaxnu min almuslimiin. Intaas ku bacda, sheekha maylayaa 10,000 aadaab oo qofka muslimka laku fadaaw. Sababtoona akhriyaanona mayataa inay ardayda yaryarka lanku faa'iideeyey, nafsiyan ununa ku faa'iideysan. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Iclam, ogaaw, hadaaniya Allaahu, Ilaahay i hanuuniya, wa iyaaka, adigna Ilaahay ka hanuuniya, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda madda wanaagsan an iyo adiiba Ilaahay nii wada hanuuniyaa. Inna, annada meel inna, inna min acdami alaadaab, aadaabta mayba anka ugu wiinan badan may kumid eh 10, 10. Aadaabta anka ugu weyn 10 aadaab ya kumid eh. Min acdami alaadaab ya la ee aadaabti dhan ya meelalka jamci me min bacdi aadaab wa min acdami alaadaab 10. Ee islaamka dhan wali aadaab ee 10,000 lay may ka wada. Alawal, midda koowaad, idaa laqiita musliman, qof muslim haddii aad la kulanto koo horkooya, fasallim calayhi, qofkaas salaam, oo muslimiinta xuquuqda iska leeyinga kumidata, qaa'ilan, adoo ka qoolaas, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wal wada gordeen. Limaada? May la faday qofka muslimka shacaa'irka islaamka inii la ilaaliyo, la muujiyo. Langaas korkoyteen xaaladda ku warranba may warkan ku bilowteen nabad may ka hergelinay khalad waa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iftitaaxgan ka horay kaas waa. Wain sallama calayka, haddii usaka salaamo usakoo ka hormaroona, faqul, may araase he, wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaabtaas nas qur'aan ayaha ka orooray: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Alaadaab athaani, aadaabta lamaad, idaa aradta addukhuul, idaa aradta, haddii aada doonta oo ambaahata, addukhuula, ini aad angalla, calaa axadin, qof ini aad angalla, fasta'din, fasax qaadoy. Guri islaamadaas saati angalloo fadahayta dadkii ini aada fasax qaadato waay. Waaqifan, adoo surumaas, can yamiini ilbaabi, ilbaabka dhiniga midigda adoo ku surumaas, aw yasaarihi, ama bidixda, ama bidixda ku surun ama midigda ku surun. May la diiday ini aada surunta amaama albaab, ilbaabka ini aad iska aadida. Limaada? Haddii aad ilbaabka iska aadida, ilbaabka marka fag la siiyo ilaa may ka dhiyaasay meel lakiin ku talagalna. Laakiin yamiin ilbaab, yasaar ilbaab hoobada surunta, hooba la furo, wali gudaha ka jaraamanku wargobta. Aadabta salakin ku baahan iyaalkana ka tarbiyay, adina naftaa bar. Fain adina, fain udina, ini la ro lama juuliyo faylaha. Fain udina laka, haddii lakiin fasaxa, dakhalta, galaas isku galaas, hoob lakiin fasaxo hagal laka ara. Wain qiila laka, haddii laka ara, irjic, laaboy oo hangalloy, hoob laka aroona hee, farjic, amarwa adina nagoy. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, waa aayad qur'aan. Aayadihii qur'aankii nusuustii bes ha khulaasay sheekh. Ha gurigu markii aad galaas hoob aad gargaraacdo, ada la koofuro, hagala kore maya, hangalloy, isku nagoy adoon caroon. Cabdullahi ibni Mascuud amay la tilmaamay aayaddaas inuu is dhaqan geliy dartiye yama eray magaalada Madiina dhan ka wareegi, guri kasta anaseeda eew Cabdullahi ibni Mascuud waa hagala kore hagal, hagala kore hagal, guri kale haseeday haddana hangalloy lang eraw besa weydiyahay. Magaalada Madiina dhan ha ka wareegi hawaayo inaan aayaddaas ka dhaqama dartiye unun hangalloy hoob la arahay kuwaramaab yaa xaaladda isbedelaas waay. Alaadaab athaalith, aadaabta saddexaad, sami illaaha, Ilaahay magacaaw, fi ibtidaa'i aklika, cuntada markii aada bilaawaas, iyo wa shurbika, cabitaanka aada bilaawaas, Ilaahay magaashay sheeg, qaa'ilan, adoo araas, bismi illaah, bisinka Ilaahay ka bilaaw. Markii aad wal dhammaas ama wal aada aamaas, bisinka ka bilaaw, halmaantoy. Wa kul biyamiinika, galantaa midigda ana ka'aan oo biyo markii aad waraabasoona midigda ka waraab, cuntada aad aamasoona galanta midigda e ka cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinigaa wala aad hahigoona Yaa aamas oo qofka kale haddii dad kale walkii la aamaan dhinisho kale ana batoy. Waa xadiidkii asasahay. Waidaa faraqta, haddii aad dhammaysata cuntadii aad dhammaysatay, falcaq asaabicaka, falcaq la leef wa asaabicaka, farnyaaga la leefoy. Farnyaaga oo weli cuntadii ka dhooban biyo dheh gelidoy farxalka galnyaa isku la leef maruubsoy. Waqul mayna araase alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle allihii cuntadan isii. Xadiid ma hayna kan aadaabtuna xadiidkii waa yaa ghulaam sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Waa kaa. Alaadaab araabic, aadaabta afraad, takalam ka hadal biayibi alqowli, hadalka kiisa wanaagsan, kan wanaagsan oo fii khayrin khayr ka dhex jara, hadalka wanaagsan oo khayrka ka jara bes ee ka hadal. Oo xadiidkii ma yahay man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran. Haa, khayr ka dhawaaq, hoobadan ka dhawaaqa kornana isku aamus, aamustaanka keen khayr badan. Wakhfid raarici sawtaka, codkaa hoosan raarici, codkaana markaad hadalaas kor ana qaadoy. Dadka markaad la hadalaas caadisa jilacsan oo degan in la hadal. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Mutamahilan adoo ankeediyaas ansugaas, mutamahilan adoo ansugaas fii xadiid ama ku fiirsadaas dheh, mutamahilan adoo ku fiirsadaas fii xadiidika sheekada, adoo sheekadaada ka sheekayaasona ku fiirsadaas tartiib markuu anas boobsiday codkaana hoosanig. Wa ansid aamus oo aamusnaaw liman qof an aamus kallamaka kii la hadalaw. Qof hooba kii la hadalawna is oo hadalaw adina hadalka kalan dhaha darsatoy. Lamada qofood hooba isla hadalayan mas dheegayaan bilaanta warkaas ka badan alale hooba isdagaalaan lamadaba hadal iswaafaqsanaa isla sheegahayaan laakiin mas dhegaysadayaan. Tangna wala sheegahay haddaa ila ismi arnay adina ismi hal wara isla sheegahayan lamaadayo, laakiin mucjizadii may ka dhiidi yaa mushkilada inta ka teeganta mala isdhegaysadahay. Laakiin hooba adina hadal bilar lamaadayo hal hadal laga hadalahayan mushkilo ma jirto, laakiin buuqii iyo qayladii isdhegaysi la'aanta koy. Qofka hoob is hadalaaw ixtiraam sii dhegansooy. Adina markaa hooba marna kelimada laakiin wareeji isun may waajibka inay iska dhegansada. Dadka may jira in isla dhegansado fada, laakiin marka is kelimada iska sii maanta noo mudaakhalaat ha koo dhaha kale may sukar may sug adalan ku dhegansooy dhammaysoy adina markaas kubaada wali tacliiq ada ka dara korta hoob ama koofokadaan isla tahda calaamadaysay qoroy, laakiin lankun hadalkan ka shal jartoy. Muqbilan calayhi adoo ha qaabilaas lanka kiila hadalaw. Walaa tuqaadichu in shal jartoy hadal shay oo hadalkan ka jartoy. Yani aadaabta makumada inaad qofka hadalka ka jarto qofka muslimka ah. Walaa tataqadam an hormartoy bayna yaday alakbari qof wiin hortiis bilkalaami hadalkan ka hormartoy. Qof adakoo wiin oo meelo fadhiyi hadalka adan bilawtoy. Naskii nabiga sal alla alay wasalam lamadii qofood walaalaha haayeen qasaamada markiyo kooyan koo wiin iyo koo yar ahaayeen. Dhacdadana ma eedanku warqabe kan yar isla markii kii yara ayaa war ka bilaabo. Nabiga ma eray kabir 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 sug lanka walaalka koo wiin bilaaway cal aqal xataa iftitaax isu bilaaway. Markii isu bilaaway walaalkay ha ka dhawaaye isu dhacdadan joogdan haay isu waan nin fafaahiye anina sida waay kabir yaalkan hal baroy aadaabtaas. Ha weliba aadaabtaas un hadda meelanta markii la rogo eedaan ka faylana bilaanta may la ree meel dadwiinka hadalaaw magalka hadalaaw maha surumaas sax waay nadiif waay. Yaalka yararka dadka weyn dhatiyo maha dhah hadalaayaan. Marka yaalka iyo dadka dhan ini la bar waayo qof adag wiin iyo meelo fadhi hadalka isku ilaali inaad bilow. Cuntadana saasoo kale waa. Alaadaab alkhaamis, aadaabta shanaad. Ha sida hooba kuwadna cajiib maaha waay. Alaadaab alkhaamis, aadaabta shanaad dhina kale hagediyaasan. Idaa atayta madajicak, idaa atayta hoobaada seeta madajicaka meelo aad jiifadaas oo joodaragii aad meeli aad ka jiifada lahayd hoobada seeta fatawada weysaysoy ha weysaysoy horta ada weyslaanga in jiifatoy. Dadka hamiinkii riyin waa ka hilimoodi waa jinyaal ay bursadeen goda ka dhii weyslaanga jiifadayaan. Jiifka ma imbaahanyaa ini lan diyaar garow hoola isku weelaasi maantana telefoon fiirsaasi geb qofka hal mar lay jiifadeen isla markiiba isu hal rorow leh kaya marka waa qaabo. Laakiin may lan baahanyaa marka koowaad ha weysayso horta. Wanam calaa shaqika alayman, dhinaga midigdana jiifoy. Markii aad jiifadaas dhinaga midigdan jiifoy.
Watlu, akhri, aayat alkursiyi maratan, hal mar akhri aayat kursi. Markii aad jiifadaasona aayad kursi akhrisoy. Wajmac, kulmi, kafayka, lamada galnyaad, lamada kaf intii aad iska jamciida. Waqra', ka akhri, fiihimaa, lamada kaf dhatiyo, suurat alikhlaas walmucawadatayn ka akhri. Ikhlaas iyo lamadii suuradood, qul a'uudu bilfalaq, birabinaas. Meeqa meeqa jeer laka akhriye? Sedde sedde. Wanfukh, ka afuuf, fiihimaa, anta innagadaas, filkafayni, lamadii galnyaad, suuradihii markii aad akhrida ka afuuf. Wamsax, ka masax, bihimaa, bihimaadaas inteew? Bilyadayni, lamadii gacmood, mastadacta, intii aad awooddo, min jasadika, jirkaa kumade. Tafcalu dalika, arrintaasna sameeya, alaatan, saddex jeer iyo jirkaasaas ka soo biyaas. Khalaas, salaatuleilka tartiibaankaas walmakoo halaysan, nadiif iyo nabadgelyo ka seexdaas, riixun iyo walqaldan iyo walqaabdaran ma aragaas. Ballanqaad rabbaaniya haysata, malaa'igaa ka waardiyayahay. Waqtigii ada ku talagalay hoobaad ha surunta ada go'aansatayna 9 saa hoobaad ku talagalay adoo hundurmeeda dhamaystay kalla ka arrile argaas. Laakiin aadaabtunga nooma qon walaa salaatuleilka lan kaa waysanyaab. Lan walba isoo Facebook, TikTok ka jara lay jiifade, hodhay dambena salaadala ku bahi laha kaye. Subxaan Allah. Marka weliba dadka macallimiinta inay aadaabta zaa'id an ilaaliyaan. Hamiinkii markii aad jiifadaas adoon diyaar garowna jiifatay, adoon diyaar garowna jiifatay. Asaadis, qodobka lixaad ama aadaabta lixaad: idaa cadasta, haddii aad hindhish aad arta, faqadi, dabool, wajhaka, wejigaa dabool, biyadika, galantaaka dabool, aw bithawbika, ama maradaaka dabool. Hoobaad hindhisoodaas dadka muslimiinta wejiganka ku fadhido, galanta saar ama maradaa saaroy. Waxmad illaah, ilaahayna kama haday. Hindhish hoobarta mayla koo fadee? Araaba ka dhawaaqa. Hindhishi qofka arra mayla ku fadee? Fa in shammataka, haddii ka farxa geliye, axadun, qof kale ka farxa geliye, faqaala, ka ara, yarxamuka Allah, isuuna kiinka jawaaba, faqul, adina meeraas ba waa kaa aada faylmaha maclimiinay oo iyaalka weliba munaasibka inay la bara, yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Sheekha mayinka sheekaya, yani waagii dadka la qobada jaray masaajidka lanko dadka baarbaara oo kale hagale, markaasa baalis intii hafadheeda hindhish iyo leey. Markuu hindhish markii saara, alxamdu lilah yaan aree kan dadka baarahayo sasleeya, kii kalena aadaabta gordaay oo muslimkahay, yarxamuka Allah, kan ana fadaay kan way hanawad fahmaasan de meelaan gawada fahanteen maha bes meelasa ka reeban. Yarxamuka Allahu, yahdiikum Allahu, ya godlakin geliyahay. Waa aadaabti inaad qaadata dartiya lakii baaraha, inaada gordaas inaadan gordahayn. Marka islaamka sheegasho mee ka dhaqmo fadeen. Alaadaab asaabic, aadaabta toddobaad: rudda athathaa'ub, rudda maha, rudda attathaa'ub, hamaansigii reeb, hamaansiga afku waaw la siyaaw reeb, mastadacta, intii aad awoodda iska reeb nagsooy. Qaabka lan reeba culimaada ma erena sida qaabba ka kiinka banaanta inaad galanta midig bidata ee dhanaadaya malfadaw dhabarshe dambe ada dhabka siida iyo ha oo ada ka reebto saas afka galantan saarta. Iyo qodobka lamaad, ini afka naftiisa aad iska reebto oo faruurta aad qaninta, faruurta hoose qaninaas reebas. May la diidee ini afka shal furta. Wamsik, qaboy, biyadika, galanta qaboy, calaa fiika, afkaaka qaboy. Walaa taqul, ngartoy hee, macnaha afka in shal furto yaa lakawada afka shal furow, taas aadaab alislaamiya makumad eh. Markuu التثاؤب من الشيطان. Marka yani التثاؤب من الله ya tathaa'ub ma xadiidki ma ahay التثاؤب من الشيطان sax waa, yani hindhisida yani farxad waay taas, laakiin tathaa'ubka shaydaanka wadada. Saa daraaddeed markuu inaad afka shal furta munaasab maya waay. Sheekhna koy waqtigana dhihi. Athaamin, aadaabta sideedaad: ida intahayta, haddii aad dhammaysata, ida intahayta, haddii aad deerta, ilaa majlisin, meel la fadhiyo seetay, fasallim, dadka salaam. Oo meel dad fadhiyaanga koyti, assalaamu calaykum waraxmat ullah adila koo fadeen xaqa ay saaran lankaha galay. Wajlis, fadheew, xaytu meel yantahi lmajlisu, majliskii meelikiinka dhammaado oo ada kiin faraaqe aad aragda, meelaas isku fadhew.
Oo dadkan dhax marto, intaad dhax marto gadaal dambe iyo dadka aad ka dhadhac socota, walaayar aadab xumuu. Laakiin may fadheedaas meel almeelikiin bannaan oo kursigii bannaan ama meeli bannaan aad aragta fadheew. Walaa tajlis, an fadheetoy, bayna ashamsi waadilli, iriide iyo hooska meelan dhahay an fadheetoy. Oo maylka wada jirka qayb kuma tana in iriidi yaala, qayb kuma tana hooska yaala, caafimaad darri ka jartay la, cadaalad darrona ka jarta, inay galantuna kuleel ka jarta, tagna qaboob ka jarta, dhiigga naftiis isbedele la rikubaadan cudura kay dhiyaab. Markuu iriidun intaad fadhaata dhinigoo jirka kumadana hooska geliyda waldiidi. Walaa tufariq, in shal saartoy, bayna thnayni, lama qofood, ilaa biidnihimaa, lama qofood isla fadhiidona intii aad isku riida lamaada shal birta dhatiyoon fadhaatoy, aadab xumo waay. Ilaa haddii yoo ka fasaxaano yooba shal sakadaano intaha gal, intaha galka raan haddii yooba kiin fasaxan markaas. Laakiin intii aad shal riida lama qof saaxiibee meelo isla fadhiyaan sheekaysahan inaad dhex fadheeto ma la ogol, aadab xumada tusiyaas waay. Walaa tuqim axadan, qofna an istaajidoy, min majlisihi, meelo isu fadhiya ka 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 kubaadan may fadahayd aday fadheedaas, ixtiraam daro weliba takabura tusiyaastaas sax maya. Wafsax, an waasici oon ogolaaw, liman dakhala, qofkii ha galoona yaa. Marka ini adan yani tafasux adan samayda, tafasaxuu fi lmajaalis, fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Marka inaad majliskii markan walaa muwaasicdo hagala ad arta muhiim waa. Wadkur illaaha, ilaahay xus, fiihi, intagnadaas, fi lmajlisi, majliska dhatisna ilaahay ka xus. Wa aqaluhu, intagnadaas haadaas, wa aqaluhu, aqalu dikri, dikriga meelanka yarna, kafaaratuhu ay kafaaratu lmajlis. Fataquulu maylata akhriyaaba meelaas: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Majliska markaad ku kaasantaas la koofadeen wali intii aad fadhiidi dhankoo dhadhiyan dhan ilaahay koo ka dhaafeen. Kafaaratu lmajlis yalan gorodeen. Aadaabtasna inaad isbarto, ciyaalkana ka dhaqan geli, adina isbar, dadka kalena ka tarbiyay. Diyaar maaha? Alaadaab ataasic, aadaabta sagaalaad: acdisi ama icdisi alariiqa, waddada si, xaqahu, xaqshaysi, waddada xaqa kii leeyahay xaqshaysi. Wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula Allahi? Marka la weydiiy maari nabiga sal alla alay wasalam, yaa nabiga may ka tilmaami? Haa, waa kana markuun faqad basaraka, araggaa hoosan laab. Xadiidkii lelahakin koobi bes. Faqudda basaruk, araggaa hoosan laab, oo bimacnaa ajaanibtii dadkii lakoo xarami infiiridoy. Wa kafu ladaa, dhibaatadiina joojiye, wal alla wali oo waddadaas iyo qaldan yaalan ku qaad. Waraddu salaam, dadkii dadka ka salaamayaan salaanta ku radi. Wa'mur bilmacruufi, wanaagana dadka far, qofkii walku qaldana waddada mara waad aragda walan sheeg. Wanha cani lmunkari, xumaantana reeb. Alaadaab alcaashir, aadaabta 10aad: ilbis ama ha albis aljamiila, yani dharka qurux badan hiroy, dhar qurux badan hiroy, min athiyaabi, oo marada kuma dheh. Wa afdaluhaa, intee lag nagay? Wa afdaluhaa, aldamiiru yacuudu ilaa aqrab almadkuur. Wa afdaluhaa, afdalu thiyaabi, ma inka fadli badan? Alabyadu. Abyad maylka wada dharka cadaan ka fayla oo nabigana sal alla alay wasalam ka badanay ka sali nabiga. Walaa yujaawis, ay gudubnay dharkaa, kacbayka, lamada canqow, suflan, hega hoose ay indhaafnay. Taasna hadee maa asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar. Marka hadee inay hoosan guduba mala gol hadee, laakiin arrintaas ay khaaska ta megelka bilaanta, laakiin inay hoosan sii baawo. Wabda, ka bilaaw, biyamiinika, midigda ku bilaaw. Hooba dharka hiridaas lubsan, hega hirishada dhinaga midigda ku bilaaw. Shaati galadayd, khamiisa galadayd, surwaala galadayd, kobi galadayd, walaala wala galadaas midigda ku bilaaw. Wa bishimaalika, bidixdana yani ku bilaaw, khalcan min jihati khalcin, markii ada siibasoon dharka hoob ada isku siibaas dhinaga may ku bilaawaas? Bidita ku bilaawaas. Tamat bixamdi illaah, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.